Si loo ogaado xaaladda ay ku shaqeyso xarunta lagu xanaaneeyo agoonta ee Kacaanka ee degmada Afgoye, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Suduwaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka degmada Afgoye iyo deegaanada hoos yimaada iyo saraakiisha ciidanka oo uu qayb ka yahay Taliyaha Ciidanka Booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta agoonta lagu xanaaneeyo ee Kacaanka ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo si toos ah u hoos tagta Taliska Asluubta Soomaaliyeed. Waxaana xarunta ku soo dhaweeyay maamulka xarunta, saraakiisha asluubta iyo sidoo kale ardayda lagu xanaaneeyo xarunta. Ugu horeyn ayaa waxaa wafdiga guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose goobta ku soo dhaweeyay taliyaha hoggaanka xarumaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Macalin Xasan.
Mar haddii guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo maamulayaashoodii dhammaan ay halkan xaadir ku yihiin xarunta agoonta gabdhaha Afgooye, taas waxay noo tahay xushmad iyo reerayn iyo qadarin oo gobolku aad u wado. Waana soo dhowaynaynaa haddaan nahay ciidanka asluubta. Meeshaan waxaa ilaa haddaa 30 sano, 20 sano ku dhowaad wax guddoomiyaha iyo wax degma iyo wax magaciisiya oo waxau soo booqda dhallinyaradan annagu ma arkin. Laakiin hadda waxaan diyaar u nahay in aanu la shaqayno gobolka iyo degmadaba aan la shaqayno. Guddoomiye, ardada aad arkayso waxay isugu jiraan kuwo dibadda ka yimid oo nawaaxiga ah oo degmada iyo kuwo meesha dhigta. 220 waxay dhigtaan intay seexdaan iskuulka ay dhigtaan. 230 meelahaasna bannaankay ka yimaadiin. Ilaa 500 iyo intaasoo arday ayaa iskuullada dhigata oo dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi sare isugu jira. Mudane guddoomiye.
Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul degmo ahaan si dhow ay uga warqabaan xaaladda ay ku shaqeyso xaruntan agoonta lagu xanaaneeyo.
Kacaanka iyo hablaha degmada Afgoye. Xaruntan waa xarun qadiimi ah, intaas sano soo jirtay degmada. Waxaa waaye annaga waan ciyaalka waan ka warqabnaa. Waxaa waaye ciyaalka dhabar adeegeen, xaalado adag ku shaqeeyaan macallimiinta iyo ciyaalkaba. Ayaantanba waxaan joognay, waxaan wadnay arrimo oo dee ciyaalka iyo xaruntaba wax loogu qabanayo. Taliyihii waan soo aragnay oo ugu sarreeyey meesha. Dee arrimo badan waa isla soo meel dhignay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu xaaladaha ee awl ay ku sugnaan jireen in wax aan ka qabanno. Waxaan marti noo ah maanta guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kaloo booqan doonaa xaruntii xabsiga dhexe ee degmada Afgoye insha Allah dhowaan waan dhagax dhigi doonaa. Waxaan rajeynayaa asluub doorka ay ku lahayd iyagana inay ka qaadan doonaan arrimaha aan wadno. Waan soo dhaweynayaa cid walba oo ka qayb qaadato dhagax dhigga iyo ka shaqeynta soo celinta xabsigii dhexe degmada Afgoye.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in maamulka gobolka uu si dhow uga warqabi doono xaaladda xarumaha agoonta lagu xanaaneeyo ee ku yaala degmada Afgoye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona si guud ah uga mahadceliyay taliska asluubta Soomaaliyeed oo xarunta gacanta ku haya.
Ardaydaani waa jiilka berrito maamuli doona dalka, waa jiilka berrito noqon doona madaxda dalka oo idil, ama heer gobol ha ahaadaan, ama heer degmo ha ahaadaan, ama heer federaalba ha ahaadaane. Waxbarashadana waa aasaaska nolosha qaybta ugu weyn. Marka annaga haddaan ka maamulka gobolka aan nahay, waxaan rajaynaynaa ama aan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeyso inaan noqonno qaybta ugu weyn, aanna ka qayb qaadan doonno horumarka waxbarashadiina, horumarka noloshiina, maciishadda aad ku nooshiina. Ognahay hadda taliyaha uu inoo sheegay oo nala wadaagay, waxa uu ka mid yahay waa jenaraal Soomaaliyeed, waa jenaraal ciidamada asluubta. Waxa uu ka mid yahay dadkii ardayda wax ku soo baratay kolleejooyinka amase kolleejyada Lafoole dad ka soo qalin jebiyay ayuu ka mid yahay. Maanta adinkana kolleejka aad joogtiin haddaad ka qalin jebisiin oo aad waxbarashada aad ku dadaashiin, waxaad noqonaysiin madaxdii berrito, jenaraallo ayaa noqonaysiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee hore waxa uu ahaa dadkii ardayda wax ka baratay in jaamacaddii Lafoole ama kuliyaddii Lafoole ee kolleejka ahayd ka qalin jebiyey ayuu ahaa. Adinkana marka insha Allah waxaa idiin rajaynaynaa horumar wanaagsan inaad gaari doontiin. Maanta meeshaad joogtiin aad hore uga sii socon doontiin. Annagana garabkiinaan taagannahay, garabkiina ayaan taagannahay. Waxbarashadiina ilaa dugsi sare free ayay idin tahay, ilaa heer jaamacadeedna insha Allah in laydiinsii dhammaystiri doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Inta ka qalin jebin doonta.
Minxooyinka amase waxbarashada lacag la'aanta ee dowladda ay bixiso, dadka ugu badan oo heli doona waa adinka ayaa noqon doontiin hadduu Ilaah idmo. Maxaa yeele dadku ay kala duwan yihiin. Dadna waa dad iska bixin karaa waxbarashada, dadna waa dad aan iska bixin karo, duruufo ay haysato. Marka maadaama aad tihiin dadka kolleejkan ka qalin jebiyey, insha Allah waxbarashada gobolka Shabeellada Hoose ku soo aada ee lacag la'aanta dadka u horreeya ka faa'iidaysta ayaa noqon doontiin. Laakiin waxaa idinka rabnaa inaad noqotiin dadka ugu sarreeya imtixaanaadka la qaadi doono, inaad kaalmaha koowaad aad gashiin, kaalimaha ugu sarreeya aad gashiin, heer dowladda Koonfur Galbeed markay maamulkeeda uu qaadaya imtixaanaad ka ahaadaan ama heer federaal ha ahaadaan, ilaayo dugsiga sare markaa qalin jebinaysiin. Aad iyo aad idinkuu mahad celinaynaa insha Allah inta ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waxbarashada, wasaaradda waxbarashada oo ayadana qaybta ugu weyn ka qaadata waxbarashadiina iyo qaybta quudinta adinka laydinku sameynayo oo ay wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed ee qaybta ugu weyn ay ka tahay. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa taas ayadana. Adinkana waxaa idin faraynaa inaad dadaalka aad maanta wadiin aad sii laablaabtiin.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.